Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a guddiga dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa dacwadda badda oo shaaca ka qaaday lana wadaagay Madaxweyne Farmaajo tallaabo weyn, waxaana la soo dedejinaya in la soo saaro khayraadka badda. Dowlado dana gaara leh oo bilaabay qorshe ay ku hagardaameynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo fariin cad dirtay, islamarkaana sheegtay in marnaba arrimaha gudaha aan la soo faragelin karin. Qaramada Midoobay waxay isha ku hayaan tallaabooyin ay qaadayso Somaliland. Markii ugu horraysayna meesha waxay ka saartay ictiraaf ama madax bannaani ay hesho Somaliland. Itoobiya dagaallo culculus ayaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega oo guulo kala duwan sheegtay, xilli saacadihii ugu dambeeyeyna dagaallo xoog leh oo la filayo tan iyo maanta inay socdaan ay ka bilowdeen gudaha waddankaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Guddiga dowladda Soomaaliya oo qaabilsanaa dacwadda badda ayaa shaaca ka qaaday lana wadaagay Madaxweyne Farmaajo qorshayaal waaweyn, waxaana la soo dedejinaya in la soo saaro khayraadka badda dalka. Guddigan waxay ka soo degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana loo galbiyey madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo ay kula kulmeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday marka ay marayeen gudaha magaalada waddooyinkeeda iyo xilligii ay gelayeen madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa in si weyn loo soo dhoweeyey. Waxaa la arkayay iyaga oo maraya madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana dadka ku sugan gudaha madaxtooyada ay si aad ah u salaamayaan, soo marxabaynayaan, islamarkaana loo tilmaamayo in dadku ay ku faraxsan yihiin tallaabada ay qaadeen. Guud ahaanba wejiyada guddiga iyo sidoo kale dadka soo dhoweynayay waxaa ka muuqatay farxad aad u weyn oo iyo soo dhoweyn la doonayo in loo sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada, si weyn ayuu u soo dhoweeyey. Marka ay soo gelayeenna waxa uu istaagay madaxweynaha jamhuuriyadda, isagoo mid mid xubnahan u salaamay. Waxa uu tilmaamay inay ku soo dhowaadaan meel laga jecel yahay, looga baahan yahay iyo qasrigii madaxtooyada waddankooda looga arriminayay, isaga oo farta ugu fiiqay inay ku fadhiistaan goobahan loo diyaariyey. Xubnahan ayaa si toosa madaxweynaha wixii markaas ka dambeeyey hadal ula bilaabay. Waxaa jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahaa soo dhoweynta, islamarkaana la galay qasriga madaxtooyada, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cawad iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Doctor Bayle. Iyaguna waxay si toosa u muujinayeen inay ku faraxsan yihiin guulaha guddigani ay u soo hooyeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qalbiga ay kala socdeen dacwaddana markii ugu dambeysay si toosa madaxtooyada Soomaaliya ay uga daawanayeen isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in muhiim ay tahay inay wada shaqeeyaan, guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayaan. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo tibaaxay hawli inaysan weli fara ka qodnayn, loona baahan yahay tallaabooyin waaweyn oo guddigani ay qaadaan, shacabka Soomaaliyeedna himilooyin ay ka leeyihiin badda mar kale gacantooda ku soo laabatay kadib markii kooxa Soomaaliya ay isku dayeen inay u gacangeliyaan dowladda Kenya. Arrintaasi waxay keentay dhinacyadu inay isdhaafsadaan xogaha ilaa iyo hadda la xidhiidha baddan iyo qaabka looga faa'iidaysan karo. Guddigu waxay sheegeen inta ay ku sugnaayeen The Hague inay la kulmeen aqoon-yahano waaweyn iyo sidoo kale safiiro iyo xubno kale oo inta badan daraaseeya arrimaha badaha. Waxay u sheegeen in xubnahaasi ay kala sheekaysteen qaabka arrinta badda Soomaaliya loo wajihi karo iyo sida shacabka Soomaaliyeed loogaga faa'iideyn karo badda Soomaaliya ee markan gacantooda ku soo laabatay. Waxaana xubnahan ay si toosa uga hadleen tallaabooyinka wax ku oolka ah ee loo baahan yahay in la qaado. Waxay sidoo kale u gudbiyeen Madaxweyne Farmaajo arrin weyn oo himilada shacabka qayb weyn ka geysanaysa. Arrintaasi ayaana waxay tahay inay is arkeen shirkado waaweyn iyo sidoo kale safiiro wadamo aad ugu xeeldheer arrimahan, waxaana ka mid a Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay sheegeen in xubnahaasi ay u soo bandhigeen inay kala shaqaynayaan khayraadkan iyo qaabka looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaana waxaa hadda Soomaaliya Ku loolamaya wadamo waaweyn oo saameyntooda siyaasadeed, military iyo dhaqaale midna aan la qarin karin. Dowladda Soomaaliya waxay hadda qaybtii ugu horreysay aqbashay in qaar ka mid a ceelasha ay baarto dowladda Turkiga, ciidamadeedana waa ciidamadeeda gaarka ee baddana ay keento xeebaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka fakaraysaa wadamadan kale in heshiisyo horle ay la gasho, islamarkaana qaar ka mid a ceelasha in si toosa ay u baaraan loo ogolaado. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhinacyo kala duwan oo loolana, islamarkaana loolankaasi uu ka duwan yahay kii horay u jiray. Horey dowladda Soomaaliya waxaa ku loolami jiray dowlado waaweyn, waxaana inta badan loolankaasi ahaa in la soo saaro madaxda waddanka hogaaminaysa, in dhinacyo kale loo adeegsado iyo sidoo kale in loo isticmaalo in ay go'aanada Qaramada Midoobay cod looga helo. Haddase loolanka ayaa noqonaya mid dhanka dhaqaalaha, dowladuhuna waxay loolan ugu jiraan in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dowladaha ka faa'iidaysanaya ama soo saaraya khayraadkan kala duwan. Waxay la mid tahay ama la mid noqonaysaa Soomaaliya wadamada Khaliijka oo kale, walow ay kaga duwan tahay Soomaaliya in haddii ay isku toosto islamarkaana qarannimadeedu istaagto ay yeelan karto ciidamo aada u xoog badan, lana tartami karto wadamada waaweyn ee dunida. Haddase waxay u muuqataa in khayraadkeeda si toosa lagu loolamayo, waana fursad weyn oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkuba xilligan ay helayaan hor yaallana, taasi oo ka dhigan in markan dowladda Soomaaliya fursadahaasi ay ka faa'iidaysanayso. Waxaana laga yaabaa taasi inay keento, haddii istaraatiijiyad toosa ay isticmaasho dowladdu, inay gacanta ku dhigto dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaana dhici karta kuwo kale oo ka dambeeya inay iyaguna soo raacaan. Dowlado dana gaara lehna waxay bilaabeen qorshe ay ku hagardaameynayaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana dirtay fariin cad oo ku aadan arrimahaasi. Xubno dana shisheeye leh oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan ama gadaal ka riixayaan dowladaha siyaasad ahaan ay u kala fog yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan arka guusha isdaba joogga ah ee dowladda Soomaaliya ay gaarayso, waxay doonayaan in magacyo aan wanaagsanayn iyo sidoo kale sawirro foolxun ay ka gudbiyaan dowladda Soomaaliya. Waxay dowladahani ku doodayaan in ammaanka Soomaaliya uu yahay mid xun, doorashadu aysan si toosa uga dhici karin, AMISOM ay wax ka qaban la'dahay muddo ka badan 10 sano, loona baahan yahay in ciidamo waaweyn oo caalami ah, AMISOMna qayb ka tahay, ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay doonayaan in ay caddayn uga dhigaan war horey ay u sheegeen oo ah in Soomaaliya aysan weli soo kaban, tobanaanka sano ee soo socdana aysan soo kaban doonin. Ciidamo hor leh oo xilligan la keeno Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa ama caalamka u diraysaa fariin ah in dowladnimada Soomaaliya aysan weli soo dhowaanin. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa arrintaasi meesha inay ka saarto. Taasi waxay sababtay in dowladdu si adag ay uga hortagto in la caalamiyeeyo ama ciidan caalami ah oo Soomaaliya ka howlgala la keeno, waxaana arrintaasi gadaal ka riixaya waddamo ka tirsan kuwa Khaliijka. Waxaa sidoo kale la soo wariyey waddamo Afrikaan ah inay gadaal ka riixayaan, Kenyana qaybta ugu weyn ay qaadanayso. Balse dowladda Soomaaliya markan waxay si cad u sheegtay inaysan marnabo ogolaanayn in gudaha waddanka la keeno ciidamo iyadu aysan raalli ka ahayn, sidoo kalena ay diyaar u tahay AMISOM inay iska saarto. Qaar ka mid a saraakiil sirdoon iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay in arrintan hadda loo adeegsanayo. Mas-uul sare oo ka tirsan kuwa ka shaqeeya arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya si cad ay u diiday in ciidamo heer caalami ah la geeyo gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgalaan. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay iska celiso Al-Shabaab haddii ay diido in ciidamadaasi la geeyo Soomaaliya. Taasi waa fariin cad oo soo diray, balse dowladda Soomaaliya ayaa jawaabteeda bixisay, waxayna sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya oo aan ogolayn la keeno ciidamo horle gudaha dalka. Qaramada Midoobay waxay hadda isha ku haysaa tallaabooyin ay qaadayso Somaliland. Markii ugu horreysayna waxay meesha ka saartay ictiraafka ama madax bannaani ay hesho Somaliland. Qaramada Midoobay waxay ka digtay xaaladaha xilligan ka dhacaya gudaha Somaliland, gaar ahaan raaf Somaliland ay ka wado deegaano ka tirsan gobollada waqooyi. Gobollada Sool iyo Sanaag ayaana inta ugu badan dadka laga raafaya. Magaalada Laasacaanood dad tira beel ah iyo qoysas aad u tiro badan oo kumanaan ah ayaa laga raafay, waxayna hadda ku sugan yihiin duuleedyada magaalooyinka Gaalkacyo, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaa hadda lasoo warinayaa in sidoo kale la raafayo Dadka shacabka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in arrintaasi aan loo dulqaadan karin, islamarkaana Somaliland aysan dhibaataynta dadka rayidka ah ku helayn ictiraaf, iyadoo Qaramada Midoobay ka digtay in dadka rayidkaa dhibaatadooda lagu raadsado wax madax bannaaniya ama ictiraaf ah. Sargaal sare oo Qaramada Midoobay u hadleeyey ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in ictiraafku xilligan uu galay dadka shacabka rayidka ah ee dhibaatooyinku daashadeen. Waxa uuna tilmaamay tallaabooyinkaasi Qaramada Midoobay in si weyn isha ay ugu hayso, islamarkaana ay si toosa uga hadli doonto xaaladaha xilligan taagan. Itoobiya dagaalada ka dhacaya aad ayay u adag yihiin, waxaana tan iyo xala qaybihii dambe joogsaday dagaaladaasi, walow la soo warinayo daqiiqadihii ugu dambeeyey goosgoos dagaalla ah. Marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay xaaladuhu siday u socdeen, dagaaladu waxay ahaayeen kuwo culus. Hadda waxaa la soo warinayaa in gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfartaba laga maqlayo xabado goosgoosa. Ciidamada ayaana la sheegay in laga yaabo in mar walba dagaalkooda uu bilowda. Waa sida lagu yaqaanay maalmihii lasoo dhaafay oo xiliyadan oo kale dagaalku waa uu bilowdaa, waxaana dadku inta badan ay hadal hayaan dagaalkani inuu socon doono qaybaha hore ee maanta oo dhan, islamarkaana uu noqon doono mid adag marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sida dagaaladu ay u dhacayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana la filayaa in uu kulan maanta la qaato golihiisa wasiirada, islamarkaana ay war ka soo saaraan xaaladaha dagaal ee ka taagan gudaha waddankaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.